Halkaa meerayso wejiga labaad ee qaadashada kaararka cusub ee doorashooyinka lagu gelayo. Afhayeenka guddiga doorashooyinka, islamarkaasina ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka, Maxamed Axmed Xirsi, oo maanta u warramayey telefishinka caalamiga ah ee Universal, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlahaasi halka ay marayaan, waxaana uu yidhi:
Ilahay mahadii, horta si fiican bay nagu socotaa. 7dii cishee horeyna ogeyne goobaha aynu dhignayna si wanaagsan ba u dhaceen. 10kan cishee dambe ee aynu heer degmada dhignayna runtii si fiican bay u socotaa, si aanna filaynba runtii ayay aada ugu socotaa. Way jiraan dad meelo fogfog degan oo matala xuduudda dee agteeda ama ka shisheeye oo ay ku adag tahay inay soo gaadhaan markaan degmadii kusoo celinay, laakiin haddana calaa kulli xaal si wanaagsan bay u socotaa. Kormeerkii saakaanu soo marnay si caaqiba leh ayaa arrimuhu socdaan.
Afhayeenku waxaa kaloo uu tilmaamay in la soo saari doono natiijada tirada dadka ee qaadatay kaararka cusub ee doorashadana ka qaybgelaysa marka ay isku soo dhammaadaan, buu yidhi, labada weji ee qaadashada kaararka, iyadoo haatan lagu guda jiro wejigii labaad ee heer degmo oo imika socda. Axmed Xuseen Warsame, Universal TV.